Hogaamiyaashii culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa xilligan waxa ay ku soo biireen hoggaanka sare ee dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka kooxda ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay Ahlusunna Waljamaaca sida Sheekh Shaakir iyo Maxamuud Cali Xasan ayaa hadda waxay kulamo ay la qaateen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhaawacmeen duqeymo xalay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa maanta mar kale lagu duqeeyey halkii xalay Al-Shabaab ay geeyeen xubnahaas. Warbixintan iyo xogahan ayaan rabaa halkan inkugula wadaago. Hadday tahay markii inkugu horreeyey oo halkan soo boqotaan, subscribe dhaha page-keena, sidoo kalena gambaleelka furta si ay inagu soo gaaraan wararkii warbixinada halkan aan kusoo dabcan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana haatan waxay dagaal xoogan ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaashii Ahlusunna Waljamaaca ayaana xilligan waxay kulamo ay la qaadanayaan hogaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya Odowaa Yuusuf Raage. Ahlusunna Waljamaaca ayaana dagaal xoogan waxa ay gobolada dhexe ee dalka ay kula galeen kooxdii ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo soo bilowday 2008-dii ayaana gobolada dhexe, gaar ahaana gobolka Galgaduud iyo Mudug, waxa ay kula galeen dagaal xoogan kooxda ururka Al-Shabaab oo markaasi si weyn ugu xoogana goboladaas. Al-Shabaab iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaana sanooyin badan waxay isku dagaalayeen halkaas, ayadoona deegaano badan oo gobolada dhexe ku yaala Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka xilligan ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Cali Xasan iyo Sheekh Shaakir, ayaana waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay kala tashanaysaa sidii mar kale guud ahaanba dalka looga sifay lahay kooxda ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaashan ayaana horay waxa ay dagaal xoogan ula galeen Al-Shabaab. Sidan horey inkugu soo sheegnaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana in muddaa waxaa lagu dhaleeceynayay in uusan dagaalka Al-Shabaab uusan ka go'nayn oo aysan rabin in dadka ule khibradda amaba horey usoo hogaamiyey oo ugu soo guuleystay in deegaano badan ay Al-Shabaab ay ka sifeeyaan aysan rabin inay u dhiibto hogaanka. Balse maanta ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kulan uu la qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaankii ugu sarreeyey Ahlusunna Waljamaaca. Xogaha ayaana helnay waxa ay sheegayeen in taliyaha iyo Sheekh Shaakir ay iska wareysteen sidii Al-Shabaab mar kale loola geli lahay dagaal xoogan oo dalkani looga sifay lahay. Sheekh Shaakir ayaana si weyn waxa uu sanadihii dambe ugu soo dhowaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca intii ay joogeen gobolada dhexe ee dalka ilaa iyo 2008-dii iyo 2021-kii oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladdan ka horreysay ay xoog uga saartay gobolada dhexe ee dalka, ka gadaal dagaal qaatay 2 maalmood oo xoog halkaasi ay kula galeen ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo isku dayay in mar kale ay dib ugu soo laba kacleeyaan gobolada dhexe, ayaana waxaa ciidamadoodu lagu kala daray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey aysan jirin ciidamo xoog leh oo Ahlusunna Waljamaaca taabacsan. Balse hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa la rumaysan yahay in mar walba uu ka go'nay dagaalka kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona haddii hadda dowladda Soomaaliya ay kaashato hogaanka Ahlusunna Waljamaaca la rumaysan yahay in Al-Shabaab si fudud looga adkaa karo, maadaama ay in muddaah iyagoo aysan taageerin dowlad oo urur diimeed ahay ay Al-Shabaab ay la galeen dagaalka ugu adkay. Ku darso, Al-Shabaab markii Ahlusunna Waljamaaca ay gobolada dhexe ay dagaalka ay ka bilaabeysay waxay ahaayeen urur diimeedka ugu adag Al-Shabaab oo xilligaasi ka jira gobolada dhexe ee dalka. Mana jirin xilligii Ahlusunna ay dagaalka gobolada dhexe ay ka bilaabeysay awood kale oo ciidan amaba ururo kale oo dalka ka jira, balse Ahlusunna ayaa ku guuleysatay inay sanado fudud ay kaga saarto gobolada dhexe ee dalka. Dhinaca kale, duqeymo xoogan oo kooxda ururka Al-Shabaab lala beegsaday ayaa waxay ka dhaceen gobolka Hiiraan xalay. Duqeymo dhanka cirka ah ayaana la sheegay in lagu beegsaday goob amaba deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Halka lagu duqeeyey Al-Shabaab ayaana waxa ay ahayd jiinka webiga ee gobolka Hiiraan, iyadoona Al-Shabaab markaasi la sheegay inuu halkaasi kulamo uga socdeen. Khasaare xoogan oo faahfaahin sidaasi u dheer aanan laga hayn ayaana la gaarsiiyey, balse dhaawacyo iyo weliba maleeshiyaad kale oo kooxda ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaano kale oo howda oo jiinka webiga ah ay iskugu geeyeen, balse maanta mar kale duqeymo xoogan halkaasi lagula beegsaday. Gobolka Hiiraan usbuucii u dambeeyaba waxaa ka soconayay dagaal xoogan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay iska kaashanayeen. Dagaalkan ayaana waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, sidoo kalena hadda u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ciidanka macuusleyda iyo taliyaha ciidanka lugta. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa.
Al-Shabaab ayaana xilligan waxaa laga qabsaday tuulooyin dhowra, sidoo kalena ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay isku sii fidinayaan jiinka webiga oo la sheegay in mar kaste dhanka galbeedka gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay kaga soo tillaabaan. Al-Shabaab ayaana waxa ay bilooyinkii dambeba la sheegay inay si weyn iskugu soo aruursadeen dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan ee jiinka webiga, ayagoona sidoo kale isku dayayay in deegaano horey looga qabsaday oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay hore uga qabsadeen inay mar kale la wareegaan. Balse gulufkan hadda bilowday ayaa wuxuu u muuqdaa in mar kale gacan ku-haynta deegaano badan Al-Shabaab gobolka Hiiraan laga sifay doono. Ciidanka ayaana isbuucyada dambe waxa ay kusii jeedeen dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan, halkaasoo Al-Shabaab la rumaysan yahay inuu si weyn ugu xoogan yahay. Ma jiraan deegaano kale oo dalka ah oo Al-Shabaab xilligan lagula dagaalamayo marka laga soo tago gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda Soomaaliya xilligan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoguhu ay sheegayaan in la damacsan yahay guud ahaanba gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe bilooyinkan si weyn looga sifeeyo kooxda ururka Al-Shabaab, si dowladda ay cududeeda iyo awoodeeda kale ay ugu soo jeedo goobaha kale ee Al-Shabaab ay si weyn ay ugu xoogan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaana bilooyinkii dambe hakad gelisay dagaalkii kooxda ururka Al-Shabaab oo markii hore dardar ku socda, ka gadaal markii ay isku fureen mawjado siyaasadeed oo waaweyn oo looga mashquulay dagaalka kooxda ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta tababar usoo xiray cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo la doonayo inay qayb ay ka qaadkaan howlgalka Puntland ay ugu magac dartay Hilaac ee ka soconaya buraha gobolka Bari, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer, isagoona Deni ku hanjabay mar kale in uu dagaal xoogan ay la gelayaan kooxda Daacish, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay kaga soo afjarayaan deegaanada maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana waxa uu sheegay in ciidankani loogu talagalay inay qayb ay ka noqdaan howlgalka Puntland ay iskaga sifeynayso kooxaha argagixisada. Ciidamadan oo boqolaal kun gaaraya ayaana waxaa la filayaa inay qayb ay ka noqdaan dagaalka xilligan Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaal xooganba isbuucyadii aan soo dhaafnay Puntland ay kula jirtay. Puntland ayaana goobo badan iyo saldhigyo waaweyn waxay kala wareegtay Daacish tan iyo markii uu bilowday howlgalka Puntland ay ugu magac dartay Laac ee buuraha gobolka Bari, iyadoona saldhigyo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay ay la wareegeen ciidanka maamulka Puntland. Ciidamadan cusub oo Saciid Cabdilaahi Deni maanta uu tababarka oo usoo xiray ayaana waxaa la rumaysan yahay inay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan howlgalkani Puntland ay dooneyso inay kooxaha argagixisada ee gobolka Bari ku dhumaalaysanaya ay iskaga soo afjaraan. Saciid Cabdilaahi Deni khudbadiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahadiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana Siday horay dowladdan u ballan qaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen, Ilahay idinkiisa.